Moi.
Haddaad i qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayla qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa.
Heestaan markii ay iska soo duubayaan ragga, waxaa la dhihi karaa ninkan waa ciyaala suuq, laakiin gabar markii heestaan iska soo duubayso, maxaa dhihi laheen? Wallahi ani xataa ma aqaan taas.
Ajiibe macaan warkaaga, adeecay waxaad tidhaahdo, naftaadu waxay u oonto. Wallaahi haddaan awoodo, agtaada haddaad ka weydo, anaa wacad beena qaaday.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Aad baad isarba dhammaan asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida aad ka joogtid, soo dhawaada maalin kale qurux badan iyo weliba kaale iska arag. Si kasta haataba kusoo dhawaada channelka iyo ciyaartan. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saa si aad la socotid muuqaalada xiga. Maanta okyaalaha soo gashtay waa afarindheede, waa afarindhoodeynaya. Ilaahay amarkiis. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay hees ee TikToka maalmahan ka kacsan. Heestaasna wax laga qaban karo ma laha. Heesta hoostan ku huri lahay ay dheheen. Hoosta see layskugu huraa? Naftaa ku hur lahay aa ogaay, see ku noqotay heestan hoostan ku hur lahay? Heestaas gabdho badanaa iska soo duubay, wiilal badanna waa iska soo duubeen. Kolley wiilasha hadda iska soo duubaan ciyaal suuqiin waayo, waa la dhihi karaa, laakiin gabar hadday iska soo duubto waa dhibaato. Wax la dhihi karo ma ogi, ma ogi wallahi. Adi lee wax dheh, adi lee wax dheh. Gabdhaha iyo wiilasha muuqaaladaas iska soo duubay ayaan reaction ka samayn doonaa. Sidoo kaleeto heesta intee ka imaaday originaalkeeda? Heestan hoosta ku horlaa la dhahayo intee ka imaaday? Ma sax baa mase wax baa qaldan? Muhiimadda ugu weyn aan ka hadlayno waa waxyaabahaas oo kaleeto. Aad baa kuu salaama. Horta magacaaga comment hoose igula wadaag, sababtoo ah inaan isbarno waay. Aniga magacaygu waxaa la yidhahdaa Yaxya Muumin Wardheere. Dadku waxay igu magacaabaan Yaxya Hunter. Marka okyaalaha saan u gashtana, dadku waxay yidhahdaan, "Niyahow, atoore maa lagaa rabaaday, atoore maa lagaa rabay?" Ilaahay markaas horta sawir iga qaada. Mideeda kale, sawir markaa iga qaadin, Snapchatka igu soo dira. Haye, soo toosiye. Soomaalida inta badan sawir markay galaan saanay dhahaan ama saanay u galaan. Haye. Yani waxaa ka wadaa channelka like sa soo socotid. Okay, muuqaaladeena ayaan bilaabaynaa oo reactionkeena ayaa hadeertan inoo bilaabanayay. Walle xale xagtaan helay xamxamtii sheekada waxaan xiisa ku qabay. Okay, muuqaalkana bilaabana, muuqaalka ugu horeeyo sida haye.
Haddaay qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayla qaban lahayd,
Hoostanku hore lahaa, hoostanku hore lahaa, hoostanku hore lahaa. Ayadoo lyrics eh, waa ayadoo lyrics eh heestan ayaaba lasoo dhigaba. Waa lyrics, macnaha waa qoraal. Haddaad iqadarin lahayd, xubbiga ila qaban lahayd, jacayl ila sii wadi lahayd. Okay, gabadha koley. Okay, muuqaalkan waa originaalka sida gabadha heesta u qaaday, sida aa u jeeda halkan. Bal aragna muuqaalka xiga sida haye moi.
Haddaad i qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayla qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Okay, ninkii heesta sameynayay waba ordayba, wuu orday shanta fagax big. Why are you running? Why are you running? Where are you running to? Intee wadaysaa? Ilaa ayna satadhab? Why? Okay, muuqaalkan waa Mohan. Waxaa muuqaalkan like saartay dad gaarayo 67.5 kun oo qofood. Abu Saalax, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, wallahi, wallahi dadka, wallahi dadkaasa. Waxaa comment ka bixisay dad gaarayo 870 qof. Abu waa wali halka muuqaalka ay share garaysada 2421 qofood, waxaana share garaysay 195. Share garayntiisa aad buu u yaryahay. Okay, muuqaalka xiga bal aragna asna. Haye, lamana lamana.
Haddaad i qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayla qaban lahayd, hoostaan ku
huri lahaa, hostaan ku huri lahaa. Oh my God, labadaanaba idilinaan, labadaana iga yaabeen. Bal si fiican oo fiiriyo.
Wow, say u suuroonayaan gabadha, say u suuroonaysa ninkasoo asagana soo romantic iskaga dhigaa, qoorta saan ku leeyahay, hadaadi qadarin lahayd. Wallahi labadana wax laga qaban kara mala. 14.1 kun aa like saartay, halka 111 qofoodna ay comment ka bixisay. Okay, way fiican yihiin. Waxaa jirta marka part two oo ah dadka si kale usoo sameeyey heesta. Heestan way qaldan tahay. Qaabka heestan loo sameynay 100% waa qalad, laakiin sida ugu saxan ee heesta loogu talagalay aan rabaa hadda inaan idiin soo gudbiyo oo aad daawataan, iyo codka saxda ah iyo qaabka saxda ah. Waxaan idinka dabangeyn doonaa sababta heesta sidaan ay ku noqotay maxay tahay. Taasna waa arki doontaan qaybta dambe idinka dabangeyn doonaa. Bal ila daawo sida.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimay lahayd, jacayl qaban lahayd, qudhaan ku huri lahaa, qudhaan ku huri lahaa.
Sidaa ujeedin, qudhaan ku huri lahaa waa ereyada saxda ah ee heesta. Waa qudha ayaan ku huri lahaa, waana nafta ayaan ku huri lahaa. Waa ereyada saxda ah ee heesta. Bidhaan Qurux ayaa iska soo duubtay, 17,400 kuna like ayay saartay. Bal muuqaalka xiga sida haye.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimay lahayd, jacayl qaban lahayd, qudhaan ku huri lahaa, qudhaan ku huri lahaa.
Waa Samiixa Khaliil. Muuqaalkan 21.5 kun ayaa halkan like saartay. Waa ereyada saxda ah ee heesta. Mar kale ayaa idin sheega. Okay, waa qudha ayaan ku hur lahay, naftaan ku hur lahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Wallahi tala wallahi Samiixa, Samiixa, aad baan ku salaameynaa. Okay, bal qofka xiga ee iska soo duuba isna aragno sida asna ku xiji ku soco, ku soco, ay.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimay lahayd, jacayl qaban lahayd, qudhaan ku huri lahaa, qudhaan ku huri lahaa.
Gabadha waxaa lagu magacaabaa waa an Amisha, waa Anush Pro Max, Anush Pro Max. Ilaahay amarkiis. Oh my God, wow. Qaabka gabadha muuqaalka u sameysay cajiib waaye, waa wax laga qaban karo malaha. Maasha Allah, 29.8 kun oo qofood ayaa like saartay, halka 93 qofoodna comment ay ka bixisay. Bal muuqaalka xigaasna sida wax laga qaban karo malaha sida.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimay lahayd, jacayl qaban lahayd, qudhaan ku huri lahaa, qudhaan ku huri lahaa.
Ilaahay, wow, waa Milyuun Maanka. Ilaahay amarkiis iyo weliba Soomaaliya qurux. Wow. Hayayaya. Haddii jacayl bay u dirqina. Hees kalaba iska aadaybo, inta jooga hees kale iska aadaybo. Wallay ana wallay adinka. Okay, Samay Qurux iyo weliba Milyuumaanka heestan aad ba iskaga soo sameeyeen muuqaal cajiib ah. Bal muuqaalka u dambeeyo aan daawan, kadibna idin falanqeeyo. Ku soc sida.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimay lahayd, jacayl qaban lahayd, qudhaan ku huri lahaa, qudhaan ku huri lahaa.
Okay, horta halkan iigu jooji heesaha oo gabadhan yani challenge-ga ahay. Sida caadiga hal mid aan idiin sheego, heesta saxda ah waa heesta u dambaysa arkayseen, waana qudha ayaan kuu hur lahay. Ereydan kaleeto oo hoosta ayaan kuu hur lahaana waxaa keensaday wiilkan lagu magacaabo Mohan. Mohanna waa nin dhib keliya ah, waa nin aan wax laga qaban karin, waa amadiga maqotiga TikToka, sababtoo ah Mohan ayaa heesta shaafta ku qabtay, heestoo socoto oo soo bixin coming soonka ay tahay oo inuu qabtay oo shaafta la kacay, meesha qudha aheedna hoostoo ka dhigay. Waay aa gabadhaha. Mideeda kale, heestaan markii ay iska soo duubayaan ragga waxaa la dhihi karaa ninkan waa ciyaala suuq, laakiin gabar markii heestaan iska soo duubayso maxaa dhihi lahayn? Wallahi ani xataa ma qaataas gabar hoostan goora ku dhehayso. Inna Wallahi tana, wallahi tana, aad iyo aad. Aniga hal hees ayaa muuqaalkan kusoo galay, ayada ayaana muuqaalkan uga baxaa. Channelka subscribe gareey si aad u socotid muuqaalada xiga. Heestaas ayaa haddeertan inoo daaraya. Waa ware, waa ware. Heestaasna telefonkeyga ogyaala muudiidaya, ma aqaana, maba ii furmooyaba. Heestaas ayaa hadda sii deynaa, ila socda. Waan idin salaama, bye bye.
Cajiiba macaan warkaaga, adeecay waxaad tidhaahdo, naftaadu waxay u oonto. Wallaahi haddaan awoodo, agtaada haddaad ka weydo, anaa wacad beena qaaday.